Golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xalay saqdi dhex waxaa naloo soo diray ajende la leeyahay waxaa laga hadlayaa corona. Saa la socotaan, hadda ka horna ajende doorasho inta naloo soo diray waa sharci darre la sameeyey. Corona aniga hadda waan iska soo tallaalay, saambeejkii soo dhigay. Haddii corona in baarlamaanka wax laga qabta la rabo, shaqaalaha baarlamaanka iyo baarlamaanka golaha shacabka in la tallaalo oo muddaxileedkiisa dhammaaday ayay ahayd, oo inta takhaatiirta imadaan ay tallaalaan oo dadka tallaalka loo keeno, shaqaalaha baarlamaanka iyo golaha shacabka baarlamaanka loo keeno la tallaalay ahayd. Laakiinse waxaad la socotaan waa rafashadii ugu dambeysay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday uu ku rafanayo golaha shacabka. Baarlamaan haddaa maqashaan waa laba aqal, waa golaha shacabka iyo aqalka sare. Golahan aniga aan ka midkahay waxaa la lahaa golaha shacabka. Xildhibaanada hadda jooga tiradoodu ilaa iyo 60 lagu qiyaasayaa, mayna imaanin xildhibaanada. Energy badanna looma hayo. Waxaa laga shaqaynayana waa extension iyo dheeraysi waaye. Ajendaha waxa ku qoran iyo waxa la wadana waa kala labo, isuma dhowaa si hore u dhacday. Hase ahaatee annagoo xildhibaanada golaha shacabka ee muddaxileedkooda u dhammaaday ee qaybta badbaadada, kutlada badbaadada ah, waxaan diyaar u nahay oon heegan ugu jirnaa falkaasi guraaca inaan fashilano maanta hadduu Ilaah ka raali noqdo, aanan soo afjarno. Waxaa lagu soo daadiyey ciidamo nabad sugid ah golaha shacabka kor iyo hoos iyo bannaankaba, iyo ciidamo koofiye cas ah oo madaxtooyada ka tirsan. Dhammaan ciidamo ayaa ku hareeraysan golaha shacabka, waana la haystaa. Korna ciidamaha saaran bisoolado wata, koofiye casna bannaanka ayay taagan tahay. Waana afgembi la rabo in lagu afgembiyo sharciga. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday, baarlamaan dhacay 27-kii Disembar 2020-ka ayuu rabaa asagoo dhacay 8 February inuu daawo ka raadiyo. Daawo dhacday oo daawo ka raadinaysa weye. Golaha shacabkuna wuxuu noqday Cabdilla Shideeye fuujari ka shaqeeya. Guddoomiyaha baarlamaanka muddaxileedkiisu dhammaaday in sumcadda yar ee u hartay golaha shacabka ee muddaxileedkiisu dhammaaday inuu ku ciyaarin ayaan u soo jeedinayaa. Labada aqal maadaama ay qaybsan yihiin, baarlamaanka golaha shacabka muddaxileedkiisu dhammaaday maadaama ay qaybsan yihiin, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka madaxweyne muddaxileedkiisu dhammaaday maadaama shir oo tashi ah weli laisku jijiidayo, in waddankan qallaase aan la gelinin, dagaal sokeeye aan la gelinin, hay'ada dastuuri ah oo dhammaaday oo iswada qabsada oo nin walba wuxuu rabo ku dhawaaqay ayna ka dhalanin. Waxaa dhici doonta in Cabdi Xaashi iyo guddoonka golaha shacabka qaar ka mid ah iyo baarlamaanka golaha shacabka muddaxileedka dhammaaday qaar ka mid ah inay iyagana ku dhawaaqaan inay madaxweyne doorteen, madaxweyne kale inay iyagana doorteen inay ku dhawaaqaan, oo magaalada Muqdisho ay yeelato madaxweyneyaal iyo baarlamaan laba ah, madaxweyneyaal laba ah, kadibna dowlad goboleed inay kala aadaan, waddankan lagu kala tago. Taas inuu u horseedin ayaan uga digayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee 4-tii sano uu waday ku fashilmay dalkan inuu maamulo, ciidankana kusoo daadguraynaya baarlamaanka. Election security-ga uu u xirnaa wadahadalkana tan ayaa ka mid ah in maanta baarlamaanka koofiya cas iyo nabad sugid ay qabsatay oo dhammaan kor iyo hoosbana laga haysto. Waana mahadsanteed shacabka Soomaaliya. Waxaan u baaqayaa xaq ayaa guulaysanaya, gudaha ayaan ku jirnaa, wax dhici doonaana malaha, waana soo afjaraynaa hadduu Ilaah ka raali noqdo. Ajendaha guracan ee laga damacsan yahay golaha shacabka muddaxileedkiisa dhammaaday waan soo afjaraynaa saacadaha soo socda hadduu Ilaah ka raali noqdo. Waana mahadsantihiin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.